Ramadaan mubaarak, daawadayaal. Diiradda waxaan saaranaa kooxda Manchester United oo maqaal kasoo daabacay shabakada caanka ee lagu magacaabo The Mirror. Maqaalkan waxaa looga hadlaya dabcan United isbedelada ay sameyn doonto xagaaga markii la gaaro, iyadoo macalinka lagu magacaabo Ruben Amorim maamulka Manchester ay garab istaagi doonaan si uu kooxda wax kaga bedelo. Amorim waxay u noqon doontaa xagaaga nagu soo folla, hadduu Alla idmo, xagaagii ugu horreeya uu saldhigan doono kooxdana uu dabcan kala shaandhayn karo, ciyaartooyna uu diri karo, ciyaartooyna kooxda kusoo kordhin karo. Sababta wuxuu imaaday xilli ciyaareedkan hadda socdo, seasonkoo socdo, meel dhexan uu kala qabsaday bishii November, xilli Ten Hag la racadeeyay. Laakiin hadda waxaa leeyahay xagaaga soo stable ah, kooxda kala fahmi karo, suuqgal sameyn doona. Sidaa darteed shabakada caanka ee The Mirror waxay soo qaateen sidee noqon kartaa shaxda Manchester United haddii macalin Ruben Amorim u suura gasho ciyaartooyda uu doonayo. Waxaa kamid oo kale Dean Huijsen oo difaaca kaga ciyaara kooxda Bournemouth, inkastoo dabcan ciyaaraankan Dutchka Hollandees asal ahaan ah, laakiin hadda wuxuu doortay inuu u ciyaaro xulka Spain ee ku haystaan Real Madrid iyo san ka warqabno iyo Liverpool. Sidoo kale tan wuxuu doonaya Ederson oo asigana qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Atalanta oo 50 milyan oo euro lagu heli karo. Weerarkan wuxuu rabaa inuu keeno Victor Osimhen, xidigo kalena baadigoob ugu jira. Bal aan soo qaadana shaxda macquulka ama siduu Manchester United wax kaga bedeli karo Ruben Amorim xilli ciyaareedka dambe, si naadigan uu kaga dhigo koox tartamayaal ah kuna soo laaban kara maqaamka ay mudan yihiin. The Mirror waxay leedahay Manchester United xilli ciyaareedka dambe qorshaha uu damacsay Amorim wuxuu noqon doonaa goosh inuu geli doono Onana. Difaacyadu waxay noqon doonaa Dean Huijsen oo kooxda ku cusub haddii ay soo qaataan. Waxaa ka garab ciyaari doonaan Lisandro Martinez oo dhaawac ku maqan asigana haddii uu soo kabto, iyo Leny Yoro. Waa saddexdii difaac uu doonaya back three-ga macalinka inuu kusoo galo xilli ciyaareedka dambe. Labada garbood wuxuu saari doonaa Dalot iyo Patrick Dorgu. Dorguna haatan kooxda uu la qabsaday, Dalotna waa ciyaaraha naadiga saldhigtay. Qadka dhexe markii la fiiriyo waxaa qaban doonaa Manuel Ugarte oo kooxda hore u joogay. Waxaa lagu lamaaneyn doonaa Ederson oo kooxda Atalanta ka imaanaya, sida Ruben Amorim uu qorsheynayo. Waxaa ka horeyn doonaa Bruno Fernandes oo kabtanka kooxda lama taabtaan ah, iyo Amad Diallo markuu dhaawac kasoo kabta asigana booskiis uu diyaarsan yahay. Weerarka tooskan waxaa la ciyaarsiin doonaa Victor Osimhen oo Nigeriana, kaasoo hadda Galatasaray amaha kula joogo, waqti fiican gudaha Turki ku qaadanaya, laakiin milkiyadiisa waxaa iskale saan ka warqabno kooxda Napoli, waxaana lagu heli karaa 75 milyan oo euro. Haddaba daawadayaal, shaxdan United haddii la imaado xilli ciyaareedka dambe maxaa laga filan doonaa? Idinkaa idinku soo celishay, ra'yigiina ka dhiibta. Aad idin salaamaya.
Moobeelkaaga ka daawo ciyaaro iyo filimaan adigoo adeegsanaya app-ka Daawo TV. Fadlan la xiriir lambarka WhatsApp-ka ee shaashadda kaaga muuqda.